Ma og tahay, daawadow, muuqaalada quruxda badan ee aad ku aragto internetka inaad ku samayn karto moobeelkaaga? Markii hore waxaa jirtay markii aad rabto muuqaal qurux badan inaad sameyso inaad raadsato kombyuutar. Haddaba haddii aadan awood u lahayn inaad kombyuutar soo gadato ama aad ku isticmaasho, fideogani waxaan kugu tusi doonaa inaad samayn karto moobeelkaagana ku samayn karto fiidiyoyaal qurux badan sida kuwan oo kale. Fiidiyoyaashan iyo kuwa qurux badan eed ku samayn kartaa moobeelkaaga, weliba adigu isticmaalaya application fudud. Fideogani waxaan kugu tusi doonaa hab yar oo fudud oo aad ku samaysan karto fiidiyoyaal qurux badan adigoo isticmaalaya moobeelkaaga. Qofna ha baryin, qofna yuusan ku ciilin, adiga ku ciilbax gacantaada. Waa heeska fideogani. Kusoo dhawaada mar kale, saaxiibayaal. Fideogan oo dhammaystiran ayaad ila daawan doontaa hal second kadib.
Saaxiibayaal, waxaad tegaysaa Play Store-kaaga, kadibna markaad Play Store ku dhufato, qaybta kore ku qor VN. Ereyga VN markaad ku qorto kadib, install taabo. Adeegani ama applicationkani waa applicationka aan ku sameyn doono application fiidiyoyaasha quruxda badan. Haddaba taabo install. Daqiiqado yar sug, marka uu kuu soo degane steps-ka ayaan hore u raaci doonaa. Saaxiibayaal, markuu kuu soo dego kadib, taabo calaamadda open-ta. Markii aad taabato calaamadda open-ta kadib, wax yar sug. Applicationkani waxaan sidoo kale kugu darayaa waxa uu leeyahay asigoo iPhone ah iyo asigoo Android ah, labada waa ku isticmaali kartaa, walow version-ada ay kala duwan yihiin. Xaysiinta yar marka ay soo gasho, qaybta kore skip-ka ah taabo. Ani marka waxaan taabanayaa skip. Skip marka aan taabto kadib, allow ayaan taabanayaa. Allow ayaan taabtay. Hadda waxaan rabaa marka in applicationka aan tuso barshaqada sida loo qabanayo. Qaybtan hoose ee hoos sa ujeedaan, applicationka wuxuu leeyahay meel plus ay ku qoran tahay. Plus-taas ayaan taabanayaa. Markii aan taabto, waxaa kuusoo bixi doonto timeline, story intaba. Videoga aad sameynaysa muxuu yahay? Haddii uu yahay videoga aad sameynaysa mid story ah, story ayaa taabanaysaa. Waa haddii aad rabto in story wax saarato, kadibna waxaad dhigi doontaa create my story. Aniga ma rabo. Marka aad rabto inaad muuqaal ka sameyso sawiro, waxaad taabanaysaa template. Template-yadan halkan wuxuu kaaga sameeyey template diyaarsan. Sida hadda u jeegto, halkan waxaa ku jeedaa template tiro badan oo diyaarsan. Kuwa aad rabto ayaa isticmaali kartaa. Tusaale, haddii aan rabo inaan kan isticmaalo, waa ku dhufanayaa, kadibna waxaan taabanayaa download. Si marka template-kan aan u isticmaalo, markuu iisoo wadoogo qaybtan downloadkan ay dhammaato kadib, waxaa isticmaalayaa. Bal ila fiiri sawirada isticmaali doona. Qaabkan ayay noqonayaan, qaabkan iyo sawiradeeda noqon doonaan. Markuu dhammaaday kadib, waxaan taabanayaa use template. Qaybta use markaan taabto, hadda waa kanaa template-kan soo dejiyay. Use template ayaan taabanayaa. Automatic waa kanaa template-ka. Sawirada aan rabo inaan la isticmaalo ayaan taabanayaa. Ilaa iyo meeqa sawiraa lii diray? Qaybta hoose ka fiiri, ilaa iyo sagaal sawir. Sagaalka sawir inaan soo geliyo ayaa waajib ah. Kadibna next ayaan taabanayaa. Calaamadan next waxay suurtagelinayaa in video si toosa lagu tusiyo. Tusaale, marka waan soo bilaabeen, balse u soconaa. Fiiriyo sida template u yaala hadaaya ayuu u ekaanayaa. Sawirada ayaa saa usoo geli kartaa, isla sidaan ayuuna u dhaqayaa. Waa template diyaarsan. Haddii aad rabto template-kan inaad save garayso si fudud, waxaad tegaysaa qaybta export. Waxaad tegaysaa qaybta ku qoranta export. Markaad export taabato kadib, waxaad kasii dooranaysaa export. Qaybtan export markaad doorato, waxyaala yaryar ayaa saxaysaa. Export original ayaa taaban kartaa ama resolution waxaa ka bedeli kartaa. Aniga waxaan kaala codsanaya export original inaad taado, kadibna export original markaad dhahdo, automatic asaa save gareynayo. Aniga ma rabo inaan save gareeyo, laakiin waan ku tusayaa. Export markaad dhahdo oo export caadi aad taabato oo original aad taado, kadibna halkaas ayaa tick saaraysaa, calaamada geeska plus ayaa tick saaraysaa. Qaybtan waxaa ujeedaa preparing. Automatic fariin ay iisoo dhici doonto ah saving video. Automatic video waa la save gareeyay. Haddaba waxaa ogaataa si isku mid ah ayaa u isticmaali kartaa template-yadan. Mid kasta waad ku dhufanaysaa, Kadibna waa soo degsanaysaa, kadibna waxaad dhihi doontaa "use template". Hagaag, haddii aan rabo ka waran bal inaan video sameeyo, waxaan tegayaa new project, kadibna videoga aan rabo inaan sameeyo ayaa halkan soo gelinayaa. Tusaale, aniga waxaan soo gashanayaa videogan oo kale. Markaan videogan oo kale soo gashto, calaamadaas tickta ayaan saarayaa, kadibna calaamadan geeska ay falaarta ayaan taabanayaa. Automatic videoga ayaa iisoo galay. Sidaa ujeedid, qaybtan waxaa kaaga muuqato waxaa loo yaqaanaa template, halkan waxaa loo yaqaanaa template. Templateyadu waa kala sareeyaan. Qaybtan waa qaybta u horeysa, tap to add music. Waxaa loogu talagalay templatekan inaad music kusoo darto. Qaybtan template-ka xiga waxaa loo yaqaanaa tap to add subtitle. Waxaa loogu talagalay inaad subtitle aad soo geliso. Subtitle waxaa ula jeedaa yacni qoraalka videogaas dulkori lahay. Qaybta xigta ugu dambeysa waxaa ku qoran tap, waxaa ku qoran, saa ujeedid, tap to add sticker, inaad sticker videoga kusoo darto. Haddii aan doorto kan koowaad ana tap oo music u saarsan, waxaa kusoo dari kartaa muusiga aad rabto. Haddii rabto, waxaad dhihi kartaa music ii taabo, kadibna muusigyada aad rabta ayaa import kusoo samayn kartaa, kee aad rabta ayaa soo gelin kartaa. Haddii aadan rabinne, dib ayaa ugala laaban kartaa. Tusaale, ani waxaan rabaa kan inaan saarto, choose ayaan taabanayaa, kadibna sax ayaa taabanaya calaamadan hoose. Hadda waa kana kii kore, muusigada ayaa iisoo galay. Haddii aan rabo title inaan kusoo daro qoraalkii ama videogeyga, kan ku xigan ayaan taabanaya oo tap title ah. Qoraalada styleka aad rabto ayaa dooranaysaa. Tusaale kale, kan ayaan iska dooranayaa. Saacadda waa tana, colorka ayaan ka bedelayaa. Hadba waxay ku xiran tahay adiga sidaa u isticmaasho. Waxaan ka dhigayaa caddaan, halkan ayaan keenayaa. Automatic meesha wuxuu sheegayaa saacadda video la edit gareeyay. Haddii aad rabto video oo dhan inay kasoo muuqato saacaddaas, calaamadan geeska geeskan u jiid. Soo ma jiid? Waa jiidaysaa ilaa aad ka tegayso muuqaalka dhammaadkiisa. Tusaale, sidan ayaa u jiidaysaa. Marka dambe wuxuu ku gee doonaa dhammaadka muuqaalka. Waa kaas. Haddii marka aad rabto inaad sticker kusoo dartana, qaybta stickerka ayaa taabanaysaa. Muuqaalkan ayaan jarjari doonaa. Tusaale, waxaa rabaa muuqaalka inaan kala jaro. Si muuqaalkan u kala jaro, waxaa sameynaysaa marka koowaad muuqaalka click ayaa ku siinaysaa, kadibna waxaad taabanaysaa calaamadan hoose ee ku qorantahay split. Calaamadan hoose ujeedin, qaybta hoose ee ka muuqato ee ku qoran split, split ayaan taabanaya. Hadda muuqaalkeen wuu kala go'ay. Dhexdaas ayaan rabaa inaan kala bixiyo. Handale split ayaan taabanaya. Shayga suurtagelinaya ama midida iyo ah waa kaasarkan dhexda videogan ayaa rabaa inaan bixiyo. Click ayaa siinayaa, kadibna delete ayaa dhahayaa. Automatic hadda videoga waan kala jaray. Qaabkaas ayaa loo sameeyaa oo wax loogu sameeyaa applicationkan. Aan kugu daray, wuxuu leeyahay qayb la yihahdo filters oo aad video filtero badan aad u sameyn karto. Tusaale, colorka video ayaa bedeli kartaa, coloro kala duwan ayaa u sameyn kartaa. Haddii aad rabtidna, close ayaad iska taaban kartaa oo iska dhaafi kartaa. Sidoo kale wuxuu leeyahay FX qayb la yihahdo oo ah waa qayb ka duwan qaybtan. Qaybta FX ka ah video waxay u sameynaysaa effectyo kala duwan. Waa aragteen videoyaasha markii transitions ama effects loo sameynayo qaabka TikToka ama qaabka videoyaasha caadiga ah. Hadda sidaa markaa taabto, videoga waa mucsimkaas ayuu dhahayaa. Marka automatically videogan ama applicationkan waxyaalo fara badan ayuu leeyahay runtii. Haddii aad rabto muuqaalka inaad codkiisa dheereyso, waa taabanaysaa muuqaalka, volume ayaad tegaysaa, kadibna muuqaalka codkiisa waa dheereynaysaa. Hadda waa ii dheereysan 100% waa. Waxyaalo fara badan ayuu leeyahay. Haddii aad rabto crop, crop ayaa ku sameyn kartaa muuqaalkaaga, oo ah muuqaalka inaad gees ka soo jarto, inaad soo dhaweyso. Waxaa leeyahay tusaale, muuqaalkii intaas keliya rabaa in la arko, kadibna saxaa saaraya. Automatic muuqaalkii intaas la arkayaa. Sidaa ujeedid, marka barnaamijyo badan, waxyaabo fara badan ayuu leeyahay. Fadlan practice kuna celceli, meeshay ku dhibtana isoo weydiiyey. Haddii aad rabto marka videogan inaad export gareyso oo save gareyso, waxaad tegaysaa export, kadibna isla markii videoga fariin waxay soo dhacayso saving video, videoga waa la save gareynayaa.
Waad ku mahadsanta saaxiibayaal. Waxaan kaa codsanayaa inaad la wadaagto saaxiibada, maadaama uu yahay videogu xirfad oo aniga aan kula soo wadaa. Ujeedka aan kula soo wadaago ay tahay bal inaad ka faa'iidaystaan. Fadlan la wadaag saaxiibada, iyagana si uga faa'iidaystaan. Bal aan bilaabo qaabka aad uga samayn karto moobeelkaaga video qurux badan. Ila daawo. Waa mahadsantihiin saaxiibayaal. Ilaa halkan hadday ila soo galaatay, waad ku faraxsanahay. Waxaad tahay runtii qof jecel inuu guuleysto, laakiin waxaan kaa codsanayaa waxyaalaha farsamooyinka qaar ha ka wahsanin ee isku day. Waad ku mahadsan daawashada videogan. Waxaan kaa codsanayaa inaad saaxiibadaada la wadaagto, sababtoo ah iyagu waxay jeclaan lahaayeen inay ka faa'iidaystaan. Ujeedka ama sababta keliya aad uga faa'iidaysan kartana waxay tahay inaad share gareyso, una share gareyso asxaabtaada si uga faa'iidaystaan sida adiga uga faa'iidaystay oo kale. Haddaba ku ciilbax gacantaada oo isticmaal moobeelkaaga, sameyna videoga aad doonto. Waad ku mahadsan daawashada videogan. Waxay noo balan ah videogan iyo kan xiga. Guuleyso.